Visit gareeya. Maanta waxaan rabaa macaarad iyo macaafid su-aale inaan weydiiyo. Waxaan rabaa inay xaadir noqdaan. Waxaan rabaa su-aashiida inay ka jawaabaan. Waxaan rabaa, maxaan su-aashaan u keenay? Say wax u jiraan? Maxaad aragtaa? Waxaan arkaa. Maxaa aragtaa? Maxaan rabaa inaan ka hadlo? Waa ogtahay Facebookgayga waxaan kaga hadlo, waa kasaysaa. Marka asxaabey, waa su-aal, hadal badan haan ma buuxsho. Waa su-aal oo loogu baahan yahay macaarad iyo macaafid. Macaafid iyo macaaradba ma arko. Waxaan rabaa inay soo qabsadaan. Waxaan rabaa inay nooga jawaabaan, inay su-aalahayga ka jawaabaan baa u baahanahay. Warkii jiraba cakaaruhu imaanayaa. Aawo share-tiinii? Aawo share-tiinii? Markii horeetaaba 20 marayseene. Inta aanan ka bixin oo ma aragtay aan ka bixin, muxuu ahaa, Messengerka intaanan dabagalin, 20-aa marayseene. Ba 20-ka ku qabta, ba 20-ka ku qabta. Dadka 50-ka iyo 100-ka iyo raadiya miyihi aniga. Waxaan rabaa inaad tuurtuurtaan ilaa dadka su-aalaha la weydiinaya la rabaa. Meeshaan laga rabaa su-aalo, yah, su-aalo ad adag oo wadankii ku saabsan, waxaa hadda dhacaya right now, right here, waxaa dhacaya Muqdisho ka dhacaya, Soomaaliya ka dhacaya baan rabaa inaan macaarad iyo macaafidba oy banaanka usoo baxaan oo la isweydiiyo waxa qaldan, xaggay wax yaalaan, say wax dhacayaan, say wax u jiraan. Sow share gareeya, asxaabtii gaarsiiya, dadkii gaarsiiya. Waa su-aashayda haddaa ka jawaabaysaan ood xaneeyo leedihiin, ma aragtay. Su-aashayda waxaan rabaa dad aqoon leh. Su-aashayda waxaan rabaa dad fahamsan waxa aniga aan ka hadlayo. Su-aashayda waxaan rabaa dadku inay ka jawaabaan sida ay tahay inay uga jawaabaan. Soo dhawaada asxaabey, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Share-tiina gadaal gadaale u noqonaysaa. Soo dhawaada, maadaama dad badan aan u baahanahay, maadaama su-aashaydu su-aal ay ku saabsan tahay Soomaali oo dhan, su-aashayda su-aal ay ku saabsan tahay madaxdoo dhan, su-aashaydu su-aal ay ku saabsan tahay Soomaaliya oo dhan baan rabaa inaad idinka aada share garaysaan, inaad dadkii aada gaarsiisaan, inaad macarad iyo macaafidba halkaan aa iskugu imaataan baa u baahanahay. Soo dhawaada asxaabeey. Welcome, welcome, welcome. Su-aashayda waxa waaye, aniga hadalka ma ag maro. Waxa cadcad baan jeclahay, waxa cadcad, wax laalaab la geliyay ma jecli, wax cadcad baan jeclahay. Su-aashayda oo Soomaali weyn aan weydiinayo, oo Soomaali oo dhan aan weydiinayo, oo macaarad iyo macaafidba aan weydiinayo, maadaama Soomaali ay kala noqotay macaarad iyo macaafid. Macaarad iyo macaafid ceeb ma laha, qofka qofku rabo support garayn karaa. But laakiin aniga tayda waxa waaye, su-aashayda yaaba hadal badanin, su-aashayda ayaan rabaa in laga jawaabo. Shamse, soo dhawow saaxiib. Soo dhawaada idinkoo dhan. Raa Bar Barako Xuseen, soo dhawow saaxiib. Maasha Allah, Haboon, yes, that's my name. Soo dhawow saaxiib, welcome, welcome. Idinkoo dhan soo dhawaada. Mahadi Saciid, soo dhawow walaal. Shamsaa, ciid wanaagsan. Mahadi Saciid, ciid wanaagsan. Idinkoo dhan soo dhawaada asxaabeey, maasha Allah. Intii magacooda ay dhaafteena waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Ciidda kuleyta waxaa la dhahay Arbacada, Khamiista, labadaas aa laisku haystaa. Marka adiga sideedaba ma aragtay, soonkii waa dhammaaday. Soonkii hadda maanta iyo berri oo la sooman yahay waay, maanta iyo berri iyo Arbacada la sooman yahay. Maasha Allah, kuwii soonkooda laga aqbala Ilaahay hanaga dhigo. Soo dhawow saaxiib, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow Zamzam. Anigoo marka maadaama magacaaga saxa aan kugu wacay Zamzamey, waa Felis Nuur. Soo dhawow saaxiib, welcome. Ibrahim, soo dhawow. Dad badan baa u baahanahay. C Shaakir Maxamed, soo dhawow. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Idinkoo dhan waa idin wada salaamaya. Soo dhawaada, maasha Allah, maasha Allah. Titu Shamsaa Abaaye, soo dhawaada, soo dhawaada. Macaarad iyo macaafid qofka aad tihiinba aniga waa idin qaabilay, waa idin soo dhaweeyey. Waxa waaye su-aashayda intay hadalka aanan nagu badanayn. Maasha Allah, aamiin macaanta, aamiin. Ilaahay soonkoona hanaga aqbalo, salaadeena hanaga aqbalo, kuwa ciidda nabad ku ciidana Ilaahay hanaga dhigo. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan rabaa, su-aashaydu waxay tahay, aniga waa yaabay kowdhaha, waa yaabay. Intee wax loo wadaa? See wax loo wadaa? Intee wax loo wadaa? See wax loo wadaa? Soomaali weyne, waddanka Soomaaliya. Su-aasheyda waa tan, su-aasheyda waa tan. Waxaan rabaa inaad ka jawaabtaan. Haddaa ka jawaabi weysaanna deen oo qof soo qabsan waayo oo su-aashaas ka jawaabi waayo, Then is another thing. Su-aasheeda waxay tahay inaad soo qabsataanna waa jeclahay. Soo qabsada oo maarata su-aasheeda ka jawaaba. Su-aasha maba aan idin weydiinin, soo ma qabsan kartaan? So su-aashayda markaa idin weydiiyo waa soo qabsan kartaan, maasha Allah. Su-aashayda waxa waaye: Soomaaliya waa soo jiitamtay. Soomaaliya doorasho ma ka dhacaysaa, haa oo maya? Soomaaliya doorasho ma ka dhacaysaa? Doorashadan la raadiyey, doorashadan la isku baabi'iyey, doorashadan la isku dhameeyey, doorashadan dad ku dhammaadeen oo dad lagu duugay, doorashada ma dhacaysaa, haa oo maya? Dad baa waxay weydiiyeen, asxaabay, maadaama videogeygii hore uu ku jiray intaas, su-aashaas idinka idin taallaa. Dad baa waxay weydiiyeen sawirka aniga ii saaran oo Facebookgayga saaran oo Saadiq John oo ii saaran baa dad waxay igu dhaheen, maadaama videogii Messengerka uu naga soo galay, dad baa waxay igu dhaheen: "Saaxiibey, Saadiq John qoladiisii mid ah maya?" Ma aragtay, you know a a a a you know So waxaan ku dhahay, Saadiq John sawirka ii saaran ma ahan a iyo qabiilkiisa a ma ahan, ee waa Saadiq Johno waxaa laga galay dembi, waxaa laga galay qalad weyn. Ilaa iyo xaqiisi lasoo celiyo, ilaa iyo asaga in laga qaldan yahay yaa oo xaquuqdiisii iyo xaquuqdii xaqu asaga lahaa nin lagu tuntay waaye. Qofkii iisoo qoray taas saasaa ugu jawaabay. Ilaa iyo oo asaga uu Saadiq John oo xaqiisa lasoo celiyo, yah, qaladkii laga galay ilaa laga raaligeliyo, jagadii isaga uu lahaa laga soo celiyo, sawirkiisaasuu igu saarnaanaa. Sawirkiisa wuxuu igu saaran yahay nin laga xaqdaran yahay oo kaleete. Ma ahan a qoftan rush hour shukaansi iyo jeceel iyo waxaas biinkay ku jiraan. Weli biinka kama aanan soo saarin, rabash biinkay ku jiraan. So su-aashayda waxay tahay: doorasho Soomaaliya ma ka dhacaysaa? Maxay tahay waxaan gadaal gadaal loo noqday? Aaway dadkii dagaalamayey? Aaway dadkii wax raadinayay? Aaway dadkii dhammaaday? Intee wax maraayaan? Maxaan maqalnaa? Maxaa keenay? Maxaa lais madadaaliyaa? Maxaa madadaaladanayto? Ma soo qabsateen, haa oo maya, mise waa isaga socdaa? Maxaan arkaa? Waxaan arkaa madadaalo. Waxaan arkaa hadalkii aniga idin sheegayay. Madadaalo ayaa socoto, madadaaladii iyo gamekii ayaa socdo. Maalin kasta in sawir la idiin soo dejinayo waa idin sheegay. Sawir cusub maalin kasto in lasoo dejinayo. Sawirkii koowaad muxuu ahaa? Hadda maxaa la sheegayaa? Kenya la heshiinay. Waa waqtigee waqtigaa Kenya la heshiinaysid? Wara fani. Adinka ma la yaabteen? Ani waa la yaabay. Waqtigee waqtiga adiga a Kenya la heshiinaysid? Kenya waa half of Somalia. Heshiiskay kaaga baahan tahay right now maxay tahay? Maxay tahay gamekan idinka aninka aana arkaynin? Aaway dagaalkii aada muujiseen? Aaway mudaharaadkii? Aaway wixii aad qabateen? Sidaad idinka aada ninkan ooga soo rideen, maxaa weli Farmaajo Farmaajo looga hayaa? Sidaad ninkan aada ooga soo rideen 2dii sano oo xaqdarada ahayd ood kasoo rideen, waa kasoo rideen, saa ooga soo rideen 2dii sano ood oga soo rideen, kabacdi maxaa dhacay? Maxaa la idin sheegay? Maxaad samayseen? Yaa in community la sameeyo. Maxaa idin dhahay? Ninkan Maxamed Xuseen Rooble, ninkan wasiirka Soomaaliyeed, far ayaa ku duugan. Ani waa sheegay, YouTube-kaygana waa ka sheegay, far ayaa ku duugan. Mahad waa ku salaamayaa. Salaamu calaykum, seetaa walaal? Ciid wanaagsan mahad. Soo dhawaada, soo dhawaada. Ku salaamayaa walaal. Dad waxaan rabaa inay soo qabsadaan, wax soo qabsanooyona ma arko. Aaway, aaway doorashadii? Waayahay, doorasho ma ka dhacaysaa Soomaaliya? Waxaan maxay tahay reverse, reverseka loo celinayo? Reverse waxaa la dhahay gaariga oo gadaal gadaal, reverseka geega aa gashatay oo gadaal gadaal aa u noqotay. Sheekadii ayadoo halkaas marayso, doorasho aan sugayno, maxay tahay waxaan gadaal gadaal Loo soo celiyey. Yaa in laydinku ballaaranayo waa markii uu, ma aragtay, wasiirkii uu dhahay idinkaa idiin baahanahay, doorashada way dhacaysaa, idinkaa idiin baahanahay, garabaa idinkaga baahanahay, iskartaan hala leexiyo, iskartaan hala wado, iskartaan hala galbiyo, iskartaan hala geeyo. Yaa sidii la rabo le lagaa yeelanaa miyaa mar kasto? Yaa sidii la rabo maa lagaa yeelanaa? Gool maa mar kasta lagaa dhalinaa? Maxaa weli Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo loogu hayaa? Yaa aawo dowladda adag? Muuxiina muxuu ahaa? Maxaa isku kiindiray? Maxaa isu ceebeynaysaan? Aawo musharaxiintii? Aawo raggii annagaa taagan lahaa? Aawo raggii dagaalamayay? Maxaa gadaal isugu noqoteen? Maxay tahay waxaa gaadaysaan? Yah, maxay tahay reverskan aada celcelinaysaan? Maxaa meesha ka haysaan? Waa su-aal. Aaway doorashadii? Maxaa ku xigi lahaa? Maxaa ku xigi lahaa after oo labadii sana qaladka ahaa laga soo riday kabacdi? Maxaa ku xigi lahaa? Waxaa ku xigi lahaa in doorasho sida ugu dhaqsiyaha badan la sameeyo, sida ugu dhaqsiyaha badan in ay doorasho loo jeesto. Maxay tahay anaga Carabahan hadda la keenay iyo Kenyaan la heshiiyey iyo Kenya saan aheyd iyo haddaan shako kale soo dhigayaa iyo maxay tahay waxaas? Maxay tahay waxaas? Mise musharaxiinta waxaa hays haddaa idinka waxba haynin, yaa idinka haddaa wax haynin oo laidin soo, ma aragtay, meeshii idinka wax idiin maraayaan oo gadaal gadaal a u noqonaysaan oo idinka isugu jeesateen, yaa oo Maxamed Xuseen Rooblene, wasiirka Soomaaliyeed oo maanta power kasta leh, uu game idin cayaaraayo, yaa game inuu idin cayaaraayo. Dadkan wada farmaajaysan, dadkaana ayagoo waqtigoodii dhammaaday oo weli soo taagan. Ani waa la yaabanahay dad waqtigoodii dhammaaday weli soo taagan oo kursiga ku dhegan, yah, oo gameba game cayaaraayo. Ani waa la yaabanahay, idinka ma la yaabteen? Say wax yihiin? Intay wax ka qoransan yihiin? Yah, muxuu ahaa dagaalkiinii? Aaway dagaalkiinii? Inta qof oo dhammaatay aaway? Ma aragtay weerarkii aaway? Ma aragtay mudaharaadkii aaway? Maxay tahay wixii xaggee ku dhammaadeen? Maxay tahay waxaan gadaal gadaal loo soo wado oo hadda, ma aragtay, marba sawir laidiin soo qoraayo? Waa ku salaamayaa, princess, soo dhawow walaal, maasha Allah, welcome, ciid wanaagsan. Yaa maxay tahay waxaan? Aniga waa la yaabay. Yaa waxaan gadaal gadaal loo wado maxay tahay? Aaway dadkii musharaxiinta ahaay oo musharaxiinta oo isku sheegay oo aaway dadkii halgamay? Aaway dadkii dagaalamay oo xoogga lahaa? Aaway? Intay aadeen? Maxay samaynooyin? Maxay tahay okayaalahan dambe oo idinka la idin geliyey? Maxay tahay jaaniskan dambe oo idinka aad siiseen dadka? Yaa maxaa loo dhameyn waayey? Siday tahay loogu dhameyn waayey hadalka? Maxay tahay isjiijiidkan kaleete? Waxaan la hadlayaa, waad garanaysaan, musharaxiinta ayaa la hadlayaa, raggii xaqa u dagaalamayey baa la hadlayaa. Yaa raggii Saadiq John uu u hiiliyey, uu dhahay "No, no, tan xaq ma ahan," oo jegadiisii looga qaaday, raggii u dagaalamayey aaway? Yaa raggii u dagaalamayey aaway? Intay wax ka qoransan yihiin? Maxay tahay sawiradan oo lala horwado? Maxaa hadda keenay in Kenya lala heshiiyo? Kenya waa half of Somalia. Kenya marna maba la coloobi kartidba. Kenya dadkaaday gacanta ku haysaa. Meesha kaliixoon ku nabad qabnaba waa meeshaas. Meesha ay dadkeena ay ku joogaan waa meeshaas. Meeshii halkeeni Soomaaliya laga xiro, yaa aan maanta aan ku leenahay wasiiro oo markaas ka daba tagaayo oo soo daynayo waa meeshaas. Ilaa Etoobiya wax kuma lihin, waa ogtahay. Etoobiya nin Soomaaliyeedaa lagu dulminaa, gabar Soomaaliyeedaa lagu dulminaa, laakiin Kenya waa kuu hiilinaysaa.
Kenya ma adaaba col la noqon kara? Maxay sawirkaa adiga hadda noo soo dhejisay? Maxay ta ninkan gamekan uu markasta usoo dheelaayo? Dadku se anigu wax u arka uma arkaan miyaa? Dadkan maxay ta gadaal gadaal loo wato? Aniga teyda hadday ahaan lahayd, teyda hadday ahaan lahayd, haddaan dagaalamo dagaalka waa muujin lahaa, meelaa aga soo hari lahaa. Haddaan ka dagaalamay nin baarlamaan madax mar hore waqtigoodii dhammaaday oo dadka soo meermeeriyey yaa oo waqtigoodii dhammaaday, haddaan u shaati gashto yah oon dhaho waxaana wax xaq ah ma ahan, oon u dagaalamo sharcigii, oon u dagaalamo in sharciga lagu tumanaayo, haddaan u dagaalamo nin waqtigiisii dhammaaday hadduu weli meesha soo taagan yahay uu game dheelooyo, haddaan shaatigaas gashto, meeshaan rabay waa inaan ka gaaraa. Meeshaan rabteen ma ka gaarinoo waxaad muujiseen waad ceebayseen. Aniga waxaan arkaa embarrassment meesha inay taalo, embarrassment inay meesha taallo. Maxaa waad baxdeen, waa colcolaadiseen, waad dagaalanteen, 2 sanaad ka dagaalanteen, waad ka soo rideen. Idinkuyo xaq u dagaalamayaa maanta gadaal gadaal usoo gadaal gadaala u socotiin. Maxay ta gadaal gadaalkaa u socotiin? Iskartaas markuu dhahaayo Maxamed Xuseen Rooble wasiirka, markuu dhahaayo iskartaan meeshaa laga leexiyo, iskartaanayta ha la wado, jidka ha naloo baneeyo, walaa xawla walaa xaa ku hoos jiro. Iskartaasna meesha kama baneeyeen aniga ilaa iyo madax laga doorto, ilaa iyo doorasho ee ka dhacdo. Teeda haddii la yeeli lahaa waaye, tii rush hour haddii la yeeli lahaa, iskartaas way joogi lahaayeen, maaragtaa, way joogi lahaayeen ilaa iyo ay ka dhacdo doorasho, because iskartaasu iskar Soomaaliyeed, iskar calan Soomaaliyeed, iskar Soomaaliyeed, jabhad Soomaaliyeed bay ahaayeen u dagaalamaya xaqa iyo xaquuqda, inaana waddanka aan ma aragtay khayaano lagu sameyn karin, inaan sharci lagu tuman karin bay iskartaan ka dagaalamayeen. Iskartaan hadda meesha laga leexiyey, ma Rooblaa mar kasta ee malab iska kiin soo dhigaayo, haddana shaati kale idiin soo gashanayo? Maa wax fahamtaan? Sharciga aniga aan fahamsanahay ma ahan sharcigan. Sharciga aniga aan fahamsanahay waxa waaye inay meeshaan doorashadii ka dhacdo, siday tahay u dhacdo, in aysan u talin karin waddanka dowlad mar hore dhacday, nin mar hore dhacay inuu ka hadli karin, inuu kursi kufsii fadhin karin. Intii loo aamusi karo, intii wax lala wadi karo, intii la dhagaysan karo, intii wax waa la soo waday. Maantana inuu maanta sawir soo dhejiyo uu dhaho Kenya la heshiinayaa, ma adigaa madax eh markaa Kenya la heshiinaysid? Adimaa madax ah mise Soomaaliya madax u tahay? Maya, mar baad madax ahayd. Aniga waa yaabay, aniga hadalkan waa yaabay. Aniga waxaan arkaa raggii inay banjareen, raggii in ay banjareen oy gadaal gadaal wax u wadaan. Aawe doorashadii aa u dagaalamayseen? Waa su-aale. Xaggee doorashada ku dambeysay? Mar alla markii iskartii la muujiyey, la waday, la tirtiray, yaa Rooble wuxuu aaday cumro, cumraan aadayaa. Waddan lagu baaba'ay, waddan dadkiisii isku dhegan yahay, waddan dadkiisii isku baaba'san, waddan doorasho laga rabo, seen shaati intaan u gashto cumraan aadayaa u dhahaa? Soomaaliye, waxaan arkaya ma aragtaan mise indhoolaa ka tihiin? Yaa aniga YouTube-kayga maalo hore waa kasoo hadlay. Waxaan ku dhahay, waxaan idin dhahay farmaa ninkan oo Xuseen Rooble, ninkan wasiirkeena ah, hadda nin sheekh ah waxaa soo baxay dhahay, wallaahi bilah, wax kasta waa kaa yaabinaya. Nin sheekh ah oo sheekh ah baa imaaday, uu yiri ninkan waa nabaqalar, ninkan wuxuu ila egyahay, uu yiri nin ma aragtay karaamaysan oon been sheegaynin. Kitaabka uu soo aqriyay ani ma aqaano sheekhaas, kowdhe ani horta taas qosola aga baxay. Bal laakiin Maxaa idin sheegay? Maxaad noola imaateen? Aawe halgankeennii? Aawe halgankeennii? Maxay tahay? Muxuu Farmaajo weli meesha u joogaa? Aaway doorashadii? Doorasho Soomaaliya ma ka dhacaysaa, haa oo maya? Ma aragtaa inay ka dhacaysa in kaleeta, haa oo maya? Maxay tahay waxaan? Waa su-aale. Waxaan maxay tahay? This is ridiculous. Marka u share gareeya, waa su-aal. Su-aashaas kama badinaya aniga. Doorasho waddanka ma ka dhacaysaa mise Rooble game camal idin cayaaraayo, game to game, game to game? Rooble yah, hadduu quman yahay ninkan, isagoo og inuu waddankii dagaal ka dhacay, inuu waddankii dad ku dhammaadeen, inuu waddanka qasan yahay, in sida ugu dhaqsiyaha badan doorasho looga baahan yahay, deg deg. Midda kale Rooble laga rabay waxa waaye, mar alla markii laga soo riday ninkan labada sano oo embarrassment uu ku noqday, waxaa la rabay inuu ku xujiyo doorasho deg deg ah oo laablaab lahayn. Annaga maa isku keen dhameynaysaan? Doorasho deg deg ah inuu ku dhawaaqo ama falkeeda uu galo. Annaga kama sugaynin inuu dhaho iskarta hala leexiyo. Iskartii markii la leexiyona waxaan aadayaa Carabaha, waa dhoofayaa, Carabahaan aadayaa. Waddankiyaa isku qasanbe, waddankiyaa weli doorasho la isku afgaraninbe, waddankiyaa weli nin waqtigiisii dhacay soo laba kacleyn rababe. Labadii sano amayba easy ahayd. Labadii sano waxaa hadda soo socdo, labadii sano amay easy ahayd, labadii sano amay simple ahayd. Tan hadda soo socoto, gamekan dambe oo la idin cayaaraayo, gamekan dambe oo la isku baabi'i doono oo eber lasaga dhigi doono, ninka kaliix qaboojin lahaa, ninka kaliix daacad u noqon lahaa waa ninka wasiirka ah, waa ninka hadda laba shaati, labada shaati soo gashtay. Ha loo geeyo asaga, ha loo geeyo ninka wax badbaadin lahaa, ninka wax doorashada degdeg ku dhigi lahaa, ninka labalabadaanay Soomaaliya ka qaadi lahaa waa ninka hadda shaati gashtay oo dhahay cimran aadayaa, dantaa lahaa waa idinka gaariyey. Iskartoo meesha joogta maxaa cimro u aadi weyse? Maxaa keenay iskarta meesha ka leexi? Ilaa iskartaanu iskar dagaalamaysa, jabhaddan jabhad dagaalamaysa aheede, jabhad u dagaalamaysa xaqa Soomaaliya u dagaalamaysa sooma ahayn? Inay doorasho waddanka ka dhacdo jabhad u dagaalamaysa sooma ahayn? Jabhad dhiigoodii daatay sooma ahayn? Soo lagu iskuma baabi'in. See ku keentay marka inaad iskartina meesha intaad ka leexisid aad haddana maanta aad cimraan aadaya aad dhahdid? Maxay tahay gamekaas? Labadii sano amay simple ahayd? Labadii sano simple amay ahayd? Tan hadda soo socoto, shaatigan dambe oo Farmaajo soo gashtay, waa shaati la isku dhammayn doono, waa shaati dadku ay ku baabi'i doonaan. Annagaa hadda shaati uu noo soo gashtay uu leeyahay waxaan la heshiiyey, la heshiiyey Kenya. Kenya waa tii cadowgay ahayd. Dadkaan indhasarcaad baa la mariyey. Aniga indhasarcaad ima marsano, waxaan ka akhristay Barabinaas iyo Barabalfalaq iyo Qulwallahan ka akhristay. Laakiin weli waxaan la yaabanahay aawa doorashadii. Weli waxaan la yaabanahay muxuu Farmaajo uu kursiga ugu fadhiyaa? Yuu madaxweyne u yahay? Yuu madaxweyne u yahay? Mise musharaxiintii ayagana wax naloo sheega dee, wax ha naloo sheego. Haddaad isla og tihiin ood rabtaan inaad Farmaajo aad kusoo ceshataan, aad rabtaan ood ninkaan adinka ka maarmi karin, Yaa, let us know. Annaga yaa nala wareerinin, yaan dadkeeni isku dhammaynin. Isku si aan u dagaalano, isku si wax aan u wadno, isku si aan doorasho u raadino. Laakiin shaatiyadan dambe aniga lasoo gashtay waa la yaabana. Shaatiyadan dadku ay soo gashteen, shaatiyadan dambe oo lasoo sawiraayo waqti aan loo baahnayn. Who are you? Are you asking me who I am? Who you think I am? I'm a woman. I'm a mother, right? Are you blind? Cabdullaahi maa la dhahaa? Cabdullaahi I war miya Aldo. Who are you? I am a woman. I'm a hero woman, okay? Gabadha xaqa Soomaaliya u dagaalanta waayo oo labalabada aanan qaadanin. Right? And right, waa inay doorasho dhacdaa. You playing game. Waa inay doorasho dhacdaa. Meesha laga dagaalamayo waa meeshaas. Waa inay Soomaaliya doorasho ka dhacdaa. Doorashadan xaggee lasoo jiidayay? Doorashadaanu meeqo qofaa u dhammaadeen? Doorashadan maa hadda shaati laga gashtay oo la dhahay waxaan aadayaa cimro, waddankii oo qasan? Taas nama qabato, marna nama qabato. Waxaan la hadlayaa dadkan musharaxiinta ah, dadkan magacyada badan lagu tilmaamay, dadkan ayagoo xaqa u dagaalamayo jagada laga wada tuuray, dadkan mar kastaba game loo cayaarayo oo indhasarcaadka loo akrinaayo. Dadkaanaan la hadlayaa. Dadkan baa waxaan leeyahay, what are you guys thinking? Maxaad ka fikiraysiin? Ma maxaad sugaysaan? Ma waxaad sugaysaan? Waaba la idinku soo ballaartay si fiicane. Tan anaga aan sugayno, waxaa haddaan dhacooyo right now, waxaa hadda dhacooyo wax aan sugaynay maba ahayn. Waxaan sugaynay waa doorasho. Waxaan sugaynay ma ahan Farmaajo oo Kenya la heshiiye leh na. Waxaan sugaynay waa doorasho. Waxaa loo dagaalamay waa doorasho. Waxaa loo dagaalamay Soomaali u kala baxday ee qaarkood u dhammaadeen, oo qaarkood dhaawacyo xun la gaarsiiyey, oo qaarkood jagada laga wada qaaday. Maxaa kaloo sugaysiin? Waxaa sugaysiin maxay tahay? War hala gaarsiiyo musharaxiinta iyo dadkii weerarka ahaa oo hadda reverse reverse u noqday oo loo soo dhejinayo sawir kasto. Gaarsiiya. Waddanka xagguu ku socdaa, Soomaaliyey? Haddaad ka leexin weysaan keligii taliya waddanka hadda haysta, haddaad ka leexin weysaan, goormeed ka leexinaysaan? Goormeed ka leexinaysaan? Mar bayba saarneed, saas u saarneed. Maalintii laga soo dejiyey, 2da sano laga daba tagay oo laga soo celiyey baa la rabay in la daba dhigo doorashada, inaan waxba la sugin, shaatiga sida loo gashtay in lagu dhammeeyo. Labada bishaan horta Ramadaan waa jiraa. Ramadaan Ilaahay baa keenay, waa bil barakaysan, waa bishuu Ilaahay noogu talagalay. Laakiin dad baa siyaasi sibay u use gareeyaan. Markuu dhahayay Maxamed Mursal hal bil hana la siiyo, yah, walaa xool walaxaa ku hoos jiro. Aniga bil hataa lama sugeen. Maxaa dhacay dheh? Ramadaankii oo socdo ayaa la dagaalamay. Maxaa bisha kaloo la sugaayo? Ramadaankii oo socdo ayaa dagaal dhacay, weerar la qaaday, dad soo sooma la dilay, dad dhammaadeen. Ramadaankii oo socda bishaas maba la sugeen. Isla markaas baarlamaanka lagu dhawaaqay, isla markaasaa doorasho lagu daba xijin lahaa. Aniga teyda haddii la dhihi lahaa, maba la sugeenba ilaa iyo Farmaajo uu ka dhaho Kenyaan la heshiiye iyo Shaati kalaan u gashan karaa iyo jaaniskan dhanbo iyo aniga waxaan aadayaa iyo Cimraan aadayaa iyo waxaan waa sheeko baraley. Aaway doorashadii ayaan oga baxayaa. Aaway doorashadii? Ma dhacaysaa doorashadii? Haddii kale si cadcad dadka Soomaaliyeed yaan la isku dhammaynin, si cadcad yaana waqtiga laga dhumin dadka Soomaaliyeed, yaan annagana waqtigana laga dhuminin. Si cadcad ha lagu soo sheego gamekan Soomaaliya lagu ciyaarayo. Dad badanaa nooga dhammaanayo, qarax ayaa markasta dhacooyo, innocent ayaa la dilooyaa, innocent ayaa dhammaanayso, nama qabanayso. Raggaan caloosha xoqday, doolarka cunaayo oo guryahooda jijiifo baan rabnaa, oo madaxda ah baan rabnaa inay wax kala gooyaan, inay Soomaaliya isku dhammaynin, inay ninkan keligii taliyaha ah saan oga dagaalanay 2da sano inaan oga dagaalano in laga saaro meesha, in laga saaro. Maxaa ugu dhegan tahay Raash Awrey? Maxaad u diidan tahay madaxweynaha? Maxaad u rabin? Maxaad ugu taagan tahay Farmaajo? Because waa soo arkay 4ta sano uu hayaan, soo arkay 4tii sano uu Farmaajo soo haayay aan soo arkay. Adi haddaa indhoole ka tahay, siduu doorasho u meermeeriyey aan soo arkay, gameka uu dadka u cayaarayo aan soo arkay, dadkeena siduu u kala geeyey baan arkaa, siduu isku keen dilay baan arkaa, gameku asaga cayaarayo ayaan arkaa. Soo uma fiicno waddanka. Waddanka wuxuu u baahan yahay doorasho deg deg ah, madaxweyne cusub oo fresh ah, oo fresh la bilaabo dadkii. Doorashada hadday dhacdo, hadal waa dhammaanayaa. Doorasho hadday dhacdo, madaxtinimo lagu dhawaaqo, hadal wuu dhammaanayaa. Baarlamaan cusub, madaxweyne cusub, hadal wuu dhammaanayaa markaas. Laakiin haddii saan halisla meereysto, sidaa haddii idinka wadaan halisla meereysto, aan isla meereysano, aan isku meereysano haddaa wadaan, dadkeeniyaa ku dhammaanaya, dadkeennii ayaa ku dhammaanaya, dadkeennii ayaa ku baaba-ayo. Marnaba ma ogolaanayno nin sharciga ku tallaabsaday, marna ma ogolaanayno nin keligii taliya ah, marnaba ma ogolaanayno nin waddanka dhiig ka daadiyey oo ilaa iyo hadda dhiig daadanaya. Marna ma ogolaanayno, marna ma ogolaanayno, ha, marna ma ogolaanayno. Waxaan codsanaynaa madaxda, aan ka codsanaynaa Muqdisho, aan ka codsanaynaa, yaan la idin indhasarcaadinin. Waaba bilowdeen, waadba bilowdeen, waa la bilaaway, dagaal waa dhacay, mudaharaad waa la bilaaway, wixii oo dhan waa la bilaaway. This time in shaati laga gashto, yaa in shaati laga gashto oo cumraan la aadayaa la dhaho, Kenyaan la heshiinaynaa la dhaho, carabaa imaatay la dhaho, sawirba sawirna lagu madadaaliyo. No, this time waxaan u baahannahay in dhaco doorashada la rido bishaan oo dadku ay ku meermeereysanayaan oo jaaniska ah. Farmaajo shaati kale usoo gashtay, shaati kale ay Soomaali ku baaba-ayaan baa loo soo gashtay. Jaaniskaasna idinkaa sameeyey, jaaniskaasna ninka aa idinka marna aad ku tiirsanaysiin, haddana aad kasoo leexanaysiin, aad ku tiirsanaysiin, waa Mr Roble, waa wasiirkeenna. Wasiirkeenna waxaan rabaa Soomaali inuu daacad u noqdo. Wasiirka wuxuu arkaa qalad inay tahay waxaa hadda dhacayo, Farmaajo inuu qalad ku haysto waddanka, Farmaajo kursiga uu ku fadhiyo. Wasiirku waa ogyahay inay qalad tahay. Wasiir Roble, waad og tahay. Soomaali ha isku dhammaynin, waa lagu aaminay, nin lagu aaminay aad tahay. Laba shaati haas noqonin, laba shaati ha gashanin. Waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan cumro inaa aadamaba aada ahaynba. Horta waxaa la rabay inaad Soomaali u hagarbaxdid, inaad ninkan caddaysid inuu meeshaan ka dego oo runta u sheegtid: dadkayga waxaan dadkaan isku dhamaanaya waa dadkayga. Waddankan 4 sanaa lagu dhiibay jaalle, Afartaada sano waa dhammaata, jaalle. Inta dhimata Allaha u naxariisto, intaan joogtana anaa seef garaynaayo ayaa lagaa rabay. Wasiirka Master Roble, taas ayaa Soomaali kaaga baahneed, Soomaali taasaa kaaga baahneed. Jaanis inaad siisid jaati lagu soo gashto mar labaad, jaanis inaad siisid adi aa ku baxdid waddankii oo isku qasan. Dantaa lahaa waa gaare waaye, dantaan lahaay waa gaaray. Iskarta meesha waa ka leexiyey. Aniga commenti kuma mashquulo. Inta isoo caynayso idinkaa caytan, idinkaa caytan. Inta isoo caynayso waana ujeedaa waxaa leedihiin idinka idin taallaa. Meeshaan war cadcadaan la fadhiyaa. Aawa doorashadii? Rooble ayay kusoo gororsatay. Rooble, Maxamed Xuseen Rooble, maanta adigaa wasiir u ah meeshaas. Adigaan marba shaati soo gashanaayo, adigaan marba aan kugu tiirsanayno, haddana aan kaa soo noqonayno, aan kugu tiirsanayno. Yaa adiga ayaa la rabay inaad shaati kala gashanin. Adiga ayaa la rabay inaad hadalka isdaba dhigtid, hadalka inaad isdaba dhigtid adigaa lagaa rabay. Hala gaarsiiyo cimrada, ha loogu geeyo. Waddankii ood og tahay inuu dhiig ka daatay, Master Roble, waddankii ood og tahay in la isdaba mariyey, waddankii oo weli taagan kaligiis taliye oo dad badan ku dhammaadeen oo ilaa ay hadda qarax ka socdo ood og tahay, baad shaati intaa ka gashatay, aad tiri cumraan aadayaa, oo tiri lagu aaminay, ood guddoomiyaal aad u samaysay, lagu aaminay, iskartii la leexiyey. War iskarta meel ma jirto, daqiiqaday kusoo noqon karaan haddii wax isbedelaan. Daqiiqado waa isla iskartaas, waa isla jabhaddaas. Haddaad Rooblow aad ka qaban weysid, ood Rooblow hadalkaan isdabajiitamaya aad kala goon weysid, ood ku dhawaaqi weysid, yaa baawarka adiga aad leeda aad ku dhawaaqi weysid, oo dhiw doorashaha loo kaco, ood adiga aad Farmaajo aad jaanis kale aada siinin, iskartaasu meel kale ma jirto, meel dheerna ma jirto. Daqiiqaday kusoo noqonayaan, daqiiqad. Rooble, dadka ha isku dhammaynin, daqiiqado ay kusoo noqonayaan, daqiiqado. Ha meel dheer ma jiraan. Jaanisyo badanaa laheed oo lagu siiyey, jaanisyo badan ayaa lagu siiyey. Odayaashu waa la hadasho, waa ku shafreen, guddiyaashu waa ku shafreen, waa lagu aaminay. Dantaa laheed markaa gaartay, waxaa aaday ma cimro, cimro oo marka horeba sunno ah. Yaa cimro aadisteeda ma kuu diidanin, laakiin waa sunno. Maanta haddii xaj buu aaday la dhaho, xajku waa mar uu imaadaa, markaas waa inaad ka faa'iidaysataa. Laakiin kutaabada Ilaahay iyo ma aragtay Ramadaanka Ilaahay iyo yaa marsi marsiyo intaa ka dhigataan, annaga dadkeena isku dhammaynin. Rooblaa looga baahan yahay. Rooble, waad maqlaysaa, ha loo geeyo. Haddaad ku dhawaaqi weysid sida ugu dhaqsiyaha badan, iidda waa lasoo tukanaa, Arbaco ama Khamiis dadku waa soo tukanayaan, cimro waa laga soo noqonaa. Haddaad runta meesha soo saari weysid ayadoo loo jeedo, runta ayadoo loo jeedo, Farmaajo waqtigiisii dhammaaday, Farmaajo dad badan u dhammaadeen, Farmaajo isticmaalay baawarkiisa, uu Saadiq John uu xilka kaga dhigay, uu yidhi ka kac wariyaa, oo fiirin xaquuqdiisii, xaqiisii. Aawo ninkaas xaqiisii, xaquuqdiisii? Yah, xaqiisii iyo xaquuqdiisi aawo? Ma hadli kartid nin haddaba ma hadli kartid na dhahooyo, oo dadkeena saas jagada oga tuurooyo, oo dadku ciilbaday, wuu ciilbaday dadka, cunaha ayaana go-an. Aaway doorashadii? Maxay tahay rivaskan gadaalkan, rivaskan dambe maxay tahay? Waxaan kaloo naloo soo dejiyey sawiradan kaleeto, sawiradan kaleeto oo magaalada wareeganaya intay ka imaadeen? Maxaa loo farfarmaajeynayaa still? Farmaajo, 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 Farmaajo. What is this? Maa runta noo sheegtaan haddaa idinka waddanka madax u noqon karin?
Haddaa idinka rag geesiyaal aan ahayn, haddaa idinka maanta waddankii aad ogtihiin inuu Farmaajo hayn karo, maa u daysaan? Ha idin gumaystee, maa u daysaan? Hee, maxaa annaga noo oominaysaan? Maad u daysaan? Ha u taliyee waddankee, maxaa dadka u dhammaanayaan? Haddii kale sida ugu dhaqsiyaha badan dadka ha isku dhammaynine, sida ugu dhaqsiyaha badan waxaa laga qabto Master Rooble ha loo geeyo. Alla, maxay easy ahayd 2da sano. Tan hadda soo socotaa ka daran, tan hadda soo socoto ayaa ka daran. Shaatiyaasha hadda lasoo gashtay, shaatiyihii horaa fiicnaa. Jaaniskaas yaa yeelay? Jaaniskaas yaa siiyey dadka? Rooble, adiga ayaa mas-uulka ah, adiga ayaa maanta wasiir u ah waddanka Soomaaliya. Farmaajo iyo xulufaha uu asaga wato waa in meesha laga leexiyaa. Farmaajo iyo xulufaha asaga uu wato waa in meesha laga leexiyaa. Haddaan laga leexinin, Soomaaliya saan le qarax saan le u soconaa. Ilaa qaraxa kow asaa la imaaday, asagayaa taagan, qaraxaan saan le u soconaa, dadka saas le u dhammaanayaan. Waxaa laisku baabi'inayo, dadku loo baabi'inayo oo loo ordaayo oo loo dagaalamayay oo wow iyo wow loo lahaa, maa maanta noogu soo dhejiseen Kenya lala heshiiyey. Aniga sawiraan u arkaa, Carabaa imaatay, Farmaajo saanoo dhahay. Who cares wax Farmaajo dhahay? Farmaajo aniga imaba qorno saanoo dhahay hataa, because sharci uu asaga saan ku dhaha maba u taallaba. Haddii sharciyan la raaco, sharciyan haddii la raaco, ninkan meesha magac iyo hadal meel kuma lahan. Ma lahan. Ee haddii marka horeba haddii laydinka xoog badiyo, gumaysi laydinku haystana, dee hala caddeeyahe. Gumaysi haddii laydinku haysto oo laydinka xoolo badan yahay oo laydinka jabhad badan yahay oo j i ja aad dhihi karin, dee waxaa haysiin waa beenay faataadhuge, dadka halagoynina. Haa, dadkaan is soo sharaxay, dadkaan aas aasay oo iska dhigay inay wax noo qabanayaan, yaa dadkaan u dagaalamaya, xaqaan u dagaalamaynaa loo xaqii gadaal gadaal aga socdo oo marba sawir loo soo dhejinaayo, dadkaasaa la hadlaaya. Ha loo geeyo, ha loo geeyo. Ha loo geeyo. Dagaal la bilaabo la qaboojiye maxay tahay? Dagaal la bilaabo la qaboojiye, wax lagu qaboojiyey aan la garanin. Intee gaarteen? Meeshaad u socoteen ma gaarteen? Waa maya, waa la qaboojiyey. Meesha annaga u socona maxay ahayd? In aa keligii taliya waddanka uusan ka talinin. Taas ma isku raacnay? Yah, inaan sharci lagu tumunin ma isku raacnay? Inaan 2 sano lagu darsan karin ma isku raacnay? Inaan waddanka sharcigii sina lagu tuman karin oo xaquuqa sharciga u lahaa lagu wado ma isku raacnay? Maxay tahay waxaa kale noo soo dhejiseen? Maxay tahay waxaan kaleeta? Xagee ka imaadeen? Maxay tahay Farmaajo saanuu dhahay, Farmaajo wuxuu la heshiiyey Kenya, Farmaajo saan, Farmaajo kan? Maxay tahay waxaas? Aawo wasiirkii shalay oo yidhi aniga hala ii daayo? Aawo wasiirkii la dhahay adigaa lagu dhiibay lollipopkii, lick the lollipop, lick the lollipop? Aawo wasiirkii la dhahay adigaa xilka ku saaranay, adigaa mas-uulka ah? Markuu madaxweynaha uu saas dhahaayo oo cadcad oo loo jeedo oo uu dhahay hallo wuxuu la wareegay doorashada, Maxamed Xuseen Rooblaa xilka loo saaray, markuu madaxweynaha ku dhawaaqay, maxaa adiga Maxamed Xuseen Rooblow lagaaga baahnaa? Waxaa lagaaga baahnaa inaad doorashada aad ku dhawaaqdid. Wax kaloo lagaaga baahnaa ma lahan. Isla daqiiqadahaas Ramadaanaa u hakinayaa iyo cumraan aadayaa iyo Ramadaanaa u hakinaa iyo waxaan waxaa waaye timir lafaa ku jirta waaye. Isla markaa isaga uu saa ugu dhawaaqay, Ayaa lagaa rabay in aad jaati kale soo gashanin. Waxaa lagaa rabay war Rooble ha loo geeyo, Master Rooble ha loo geeyo. Nama qabata annaga tan. Mar alla markuu madaxweynaha ku dhawaaqay baarlamaanka oo la wada sugaayey, yaa Sunday may ahayd waktigaas, talow wakti la shaqaynaayo ma ahayn, uu ku dhawaaqay, uu yidhi waxaan u xil saaray wasiirka Master Roble u xil saaray doorashada from here, aniga halkaasaan ka taaganahay. Markaa Soomaali oo dhan maxaa u caddaatay? Annagoo dhan maxaa noo caddaatay? In adiga Master Roblow doorashada laguu xil saaray. Maxaa kusoo gororsatay? Guddiyaan raadinayaa. Bal fiiri waxaa la ila qabto. Idinka haddaan wax ila qabanin, keligay wax ma qaban karo. Marka hore askartaan meesha ha laga leexiyo, ciidankaaneeto meesha ha laga leexiyo. Ma taasaa la sugaaya? Horta ma la sugaynin ciidan meesha ha laga leexiyo, maba la sugaynin. Adhanoo meelaa ka akhrisateen ciidankan already waaba la ogyahay ciidankan meesha wuxuu u joogo. Ciidankan waaba la ogyahay waxa meesha keenay ciidanka. Ciidanka kaa laga leexiye maxay tahay? Ciidanka doorasho maba dhicin, ciidanka maxaa loo leexinaa? Guddoomiyaha la sameynaa, guddiyaa la sameynaa. Aniga taas ma ka sugaynin Master Xuseen Rooble wasiirka, taas kama aanan sugaynin. Maalinta alla maalinta saan loogu dhawaaqay buu ku dhawaaqi lahaa asagana doorashada diyaar. Ilaa intaana lasoo socday, intee lasoo socday, intee dad ku dhammaadeen, intee la isdabamarsanaa, intee loo isku baaba'ay. Marba hadduu ku dhawaaqay ninkaa labadii sanaba embarrassment ku dhacday oo labadii sanana uu kasoo noqday, uu labada sano laba beenbeen aheyd oo meel laba sano oo dabshid u ahaa, 2 sano oo wuxuu ahaa dabshid ah, 2 sano oo wuxuu ahaa dagaal ah, 2 sano oo wuxuu ahaa Soomaali in lagu baabi'iyo. Wel waa laga daba tagay, waa laga soo riday. Heer waxaa la gaarsiiyey inuu wasiirka uu wakiisho, uu saarto inay doorasho dhacdo. Wasiirow, wasiirow, annaga waxaan kaa sugaynay, gabadhan waa rush hour, waxaan kaa sugaynay siduu madaxweynaha ugu dhawaaqay, sida adiga lagugu xilsaaray inaad adna ugu dhawaaqdid sida ugu dhaqsiyaha badan, say Soomaali iskugu dhammaanin doorashada inaad ku dhawaaqdid unbaa lagaaga baahnaa. Ma ahan gamekan kaleoo adiga aad dadka u fidisay, gamekan kaleete aad dadka u fidisay oo tiri hala leexiyo ciidankaaneeto, hala celiyo ciidankaaneeto, adigoo og ciidankan maanta inuu u joogo badbaado, badbaado qaran inay yihiin, ay Soomaaliya u taagan yihiin, aan labalabo waddanka loo keeni karin, keligii taliyana uu ka talin karin, ay u joogaan inay doorasho ka dhacdo waddanka. Taasay u joogeen ciidanka. I don't know say iyagana u dhageysteen aanba la yaabanahay ciidanka naftarkooda. Ciidanka naftarkooda meeshan waxaana keenay waa su-aal. Meeshan waxaana keenay waddankii inuu ninkan xilkiisii dhammaaday, inay doorasho ka dhacdo. Ilaa doorasho ay ka dhacdo meelaan u socono ma laha. Jawaabtooda taasay ahayd ciidanka. Laakiin haddana meel dheer ma jiraan. Ma aragtaa, geemaa loo ciyaaray, haddana meel dheer ma jiraan, waa soo noqonayaan. Jawaabtooda taasay ahayd inay dhahaan annaga inta waxaan u joognaa badbaado qaran, badbaado qaranaa nala dhahaa, waddankii waa inaan badbaadinaa, ciidanka waddankaan nahay waa inaan taagnaanaa ilaa ay doorasho ka dhacdo. Master Roblow, doorashada ku dhaqaaq. Wax kaloo meesha yaallay maba lahaba haddii la fiiriyo. Laakiin maxaa dhacday? In ciidankii la wado, in Farmaajona loo soo dhejiyey, wuxuu la heshiinayaa Kenya, inuu Rooblo dhaho waxaan aadayaa Cimro, waa aan isla meeraysano. Marka anaga isla meeraysan tagaanita naloo soo caddeeyo, waa aan isla meeraysano. Waa isla meerashadii, waa gamekii waagii la bilaabay oon dhammaanin baa hadda kow haddana mid kaloo cusub oo labada sano symbol ay tahay. Labada sano aa fiicneedba, labadii sano oon ka daba qaylinayna aa fiicneed, but this time shaatiyo kalaa lasoo gashtay. This time waxaa la helay jaanis kale, jaanis kale oo Soomaali ay ku dhammaan doonto.
Aaway doorashadii? Meeshaa aga baxayaa, wax kaloo idin dhahaya ma lahan. Aaway doorashadii? Maxaa Soomaaliya loo mermeerinayaa? Maxaa dadka dhiigooda loo daadinayaa? Maxaa qaraxba qarax laiskugu keen soo xirayaa? Maxaaba hadda filna loogu soo dhejinayaa? Musuq maasuqa waddanka dhibaatada u keena waa in laga leexiyaa. Aniga haddaan qaldanahay oon waddanka dhib u keenay, waddanka dhiig aan ka daadiyey, waa in la iga leexiyaa oo sida ugu dhaqsiyaha badan lagu soo doortaa madaxweyne habi lagu wada yahay oo cusub oo nadiif ah. Soo taadaa u dagaalamaynay ma ahan? Maxaa gadaal gadaal naloo celiyey? Ha hala gaarsiiyo musharaxiinta, hala gaarsiiyo dadka xaqa ku dagaalamaya, hala gaarsiiyo dadku waxaanu inay qalad tahay og, hala gaarsiiyo. Maanta Farmaajo wuxuu ku dhaqaaqay iyo wuxuu hore ugu dhaqaaqay iyo wuxuu hadda ku dhaqaaqay inay qalad tahay, dadka qaabilsan oon cabsoonaynin oo qaladka u jeedo oo wasiir kasta laga qaaday jagada, laga qaaday kabkan kasta, kabtan kasta oo ciidanka u taagan laga qaaday, oo la dhahay waxa tihiin ma lahan, la tusay waddadaas lagu beeray. Aniga asiyaa waaya, ma Abgaalaan u joogaa? Waa maya. Ma Murasadaa u taaganahay? Waa maya. Ma Habargidiraan u taaganahay haddaa ii saariseen? Maya. Maxaan u taaganahay? Soomaalinimo. Waxaanu inay qalad yihiin. Waxaa kaloo u taaganahay magaca Hawiye. Ilaa naag Hawiye ahay, naag Laandheera ahay, maasha Allah, Ilaahaa iga dhigay. Dadkayga markii saa loo dhammeeyana oo gadaal gadaal loo celiyana oo indhasarcaad la marsiiyana, waa ka xanuunsanayaa. Ayaga waa wax la dilaaya, ayaga waa wax la gubaaya, ayaga waa wax dembiga loo gaarsiinaya, ayaga waa wax lagu kortumanaya, ayaga waa wax lagu heer lagu gaaraayo. Because ima dhehaysid maanta qaraxa dhacaaya Daaroodaa ku dhammaanaya, ima dhehaysid. Waxaa ku dhammaanaya waa Hawiye. Intaanaaba soo gaarnay, maxaa gadaal gadaalna loogu celiyey? Wasting time baad haysiin, wasting time. Wake up time ayaa laydinka rabaa. Waxa soo socdo waa inaad ka hortagtaan. Waxa soo socdo oo musharaxiinta qaar ay og yihiin oo dowladaha Soomaaliya ay og yihiin, waxa soo socdo waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan aad ka hortagtaan. Waa inaad saas shaatiga u gashateen aada u gashataan. Waa inaad gameka idinka la idin cayaaraayo aada aragtaan. Waa inaad u istaagtaan xaqa iyo xaquuqda qofka bani aadamka uu leeyahay. Ninkan malab iyo maleel hadduu yahay, shalay 4 sanaa lagu doorto, afartii sana waa dhammaatay. Doorashaa laga rabay inuu soo diyaariyo, wuu soo diyaarin waayey. Isla meeriskiyaa wadaan, meeris waa isla meereysanaa, ani adiga waa isla meereysanaynaa. Nin iyo naag isqabaaba go-aan gaaro, nin iyo naag isqabo aaba go-aan gaaro oon isla meereysanin oo dhaawar. Intaas 8 sanaa isqabnay, 8daas sano wax waa ku imaan waayeen. Lakala daa. Markaad Soomaaliya aada gacanta ku haysaan, haddaay maxaa idin dhahay? Waxaa idin dhahay, yaa ii jawaabayo? Macaarad iyo macaafidbo waan qaabilsanahay. Waxaan rabaa macaaradka dhawaaqiisa inaan maqlo, macaafidkana dhawaaqiisa aan maqlo. Soo qabsada ayaa idin dhahay, ii sheegaa idin dhahay, doorasho ma dhacaysaa mise ma dhacayso? Haddaad dhahdi waa dhacaysaa, see ku dhahday waa dhacaysaa? Haddaad dhahdi ma dhacayso, maxaa u dhahday ma dhacayso? Laakiin ilaa hadda waxaa soo qabsaday ma ana arkin. Taas waay aan hore ugu sii socday. Waxaan dhihi lahaa iyo waxaa aniga aan ka qabo iyo waxaa aniga arkaayo. Shaatigan dambe oo idinka la idin soo gashtay, shaatigan dambe oo aad ku faarmaajeysan tihiin, yaa haddaad sida ugu dhaqsiyaha badan, wake up call waay kan, wake up call. Iskama soo fadhiisato rush hour. YouTube-kayga saa markaa uga soo baxaa idin soo galay, anigoo og one by one waxa dhaceeyo, one by one Sida wax loo wado anoo og. This is a wake up call waaye. Waan istaagnay, waan kacnay, waa dhammaanay, waa nala dilay, waa nala eedeeyey, magacyo xun baa nalooga wacay. Annagoo waddan duminaynin baa nala dhahay waddan baa duminaysaan, annagoona laga gardaran yahay, Soomaaliya oo laga gardaran yahay. Waxaa isweydiisaa maanta waddanka Soomaaliya sharci uma yaallaa mise uma yaallo? Yes, waa u yaallaa. 4 sano ma lagu dhaariyey? Yes, waa lagu dhaariyey. 4ta sano maxaa lagaa rabay? Inaad diyaarisid doorasho. Ma diyaarin weysid? Haddaad diyaarin weysid oo wax isdabamarisid sharciga siduu waddanka u yaallay, haddaa adi isdabamarisid, maxaa ka imaanayo? Tanaa ka imaanayso. Tan hadda maanta taallo ayaa ka imaanayso. Tan hadda maanta taallo ayaa ka imaanayso. Laxjecle haddaa isgelisid ood adiga aad jaaniska aad qof kaleeta aada siinin, laxjecli aad isgelisid, aad tiraahd waa marsiin karaa because waa marsiiyey dadkan, waa marsiiyey, waa marsiin karaa, Baydhawaan weerarayoo waa marsiiyey, ma ilooweyna taas, Qalbi Dhagaxaan dhiibay, waa marsiiyey, waa marsiin karaa, jagada kii u dambeeyey oo xaqa u istaagay Saadiq John aan ka tuuray, waa marsiin karaa. Yaan u isticmaalayaa? Waxaan u isticmaalayaa iyo isla ayagii ayaan u isticmaalayaa. Isla ayagii raggan dhiigga laga miirtay ayaan u isticmaalayaa. Waa marsiin karnaaye, adiga iga madadaali. Maalo hore maxaa idin dhahay? Rooble wuxuu u joogaa madadaalo, is in between you and Farmaajo, between Farmaajo iyo laba dhexdaana ku jiraa. Siduu adigana kuu madadaaliyo uu Farmaajona wuxuu leeyahy waa marsiin karnaa, waa marsiin karnaa, ha ku soco kuwad adiga ilaa lafa geel iyagaa la isku jibiyaaye, adiga isku jibi. Gamekaas idin laydin cayaarayna ani waa idin sheegay. Wake up call, wake up call. Mar kasta ma soo fariisto, ma u badni dadku badan u badan ma ihi Facebook iyo YouTube-kaba ma badni, because maxaa hooyaan ahay, I don't have time. Laakiin laba laba markaan arko waa soo fariistaa, waqtiyaan geliyaa, timeaan geliyaa. Don't think inaan aniga aan rabo jaceyl aan usoo qabo. No, dadkayga inaan badbaadiyo, waddankayga inaan badbaadiyo ayaan u taaganahay. Adigana maanta waxaa u dagaalamayseen yah inaad waddankii aad badbaadisaan, inaad reverse, reverse, reverse waxaa la dhahaa gadaal, reverse gearka maa la dhahaa baabuurada gearka gadaal gadaal inaad u noqotaan ma ahan. Maanta waxaan arkaa inaad gadaal gadaal u noqotaan. Maxaa keenay? Taasaan rabaa su-aashaas inaad kasoo jawaabtaan. Waxa gadaal gadaal idin celiyey maxay tahay? Sidee la idin isticmaalay? Diyaar u ahaada shaatigan dambe uu Farmaajo soo gashtay. Beenbeen waa dhammaatay. Diyaar u ahaada shaatigan dambe uu Farmaajo soo gashtay. Yaa usoo geliyey? Adinkaa usoo geliyey. Ragga musharaxiinta ah, ragga u taagan inay ma aragtay u dagaalamaan waddankii, doorasho inay ka dhacdo, in markasta game Deni, ninka Deni la dhahaayo gacanaan siiye. Deni waa nin Majarteene, waa nin Galmudug miya, maxaa la dhahaa, Jubbaland iyo Puntland madax u ah. Waa nin go-aan gaaray hal maalin oo dhahay na madaxtinimadu saan ma ahan. Rooble, ma garan weyda adiga taas, Rooble? Mise doolarkaagaad ka fiirsanaysaa? Mise waxaad iska dhaadhicisay musharaxiintan waad marsiin kartaa, waa dadaa marsiin kartid? Mise waad marsiisay oo waa heshiiseen? Maxaa dadka gadaal gadaal u celiyey? Yah, maxaa gadaal gadaal dadka u celiyey, Rooble? Yah, waa marsiin kartaa. Marka shaatigan labaad, Soomaaliyey, shaatigan labaad oo in jaanis la siiya ninkaan aan ahayn oo jaanis la siiyey, Usoo shaati gashta. Ha, laakiin annaga ma yeeleyno. Annaga Soomaali haddaan nahay, Soomaali haddaan nahay, ma yeeleyno kaligii taliye. Waay haddaad tiraahid, 91-kii ayaa noogu filan taariikh. 91-kii aa taariikh noogu filan. Maantana isla tii inaad kusii haysataan, isla tii inaad hadal ku dhagaysataan, isla tii inaan la idin meermeeriyo, isla tii in game la idin cayaaro ayaad weli nagu wadaan. Wake up call, wake up call, wake up call. Musharaxiintay ku socotaa, musharaxiinta ayay ku socotaa, siyaasiga u taagan Soomaaliya ayay u socotaa. Ninka iiga dhow, ilaa aniga intaan ka dheerahay, inta ayaan ka joogaa. Ninka iiga dhow oo wax ka qaban karo oo maanta Soomaaliya badbaadin karo, shaatigan labaad loo soo gashtay yaa oo iiga dhow baan la hadlayaa. Especially wasiirka Maxamed Xuseen Rooble. Especially I was write down your name, repeated. Dadka magacyadooda ma qabto, dadka way yaqaanaan. Mas-uuliyadda ha ku ciyaarin dadka Soomaaliyeed, ha isku dhammaynin. Rooblow, Rooblow, maanta adigay ku saaran tahay. Rooble, maanta adiga ayay Soomaaliya ku fiirinaysaa. Gameka aa ciyaaraysid waa kula fahmnay. Kasoo noqo. Doorashaha ka dhacda Soomaaliya u shaati gasho. Ninkan waqtigiisa waa dhammaaday. Ninkaan adiga ku dhahoyo waa marsiin karnaa, waqtigiisa waa dhammaaday. Dadka musharaxiintana waxaa oga baxayaa wake up call, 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 wake up call. Waa inaad kacdaan, waa inaad kacdaan. Ma marsiyo ma jirto. Rabadaan oo la taagan yaha, la sooman yahaa, dad dhiigooda la daadiyey. Rabadaan oo la sooman yahaa, dad la duugaayey. Rabadaan oo la taagan yahaa, weerar la qaaday. Anaga sheekadan hadda aad ma aragtay dadka aad jaaniska aad siiseen ya ood bishaana lagu soo nasanayaa na, waa bil qayaano ku jirto, waa bil qayaano ku jirto. Bil Rabadaanba haddaad dagaalantay, bil Rabadaan ayaa lagaa rabaa inaad doorashada ku dhigtid ood laalaab aada gelinin. Siyaasiga markasta waa isbedelaa, waa geemam. Turub yaa ciyaari jiray? Turub yaa ciyaari jiray? Turubka intaa kasoo tagtid, yaa ciyaari jiray taraqa carada laga buuxiyo yaa oo saas flip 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 loo siiyo turub? Ma xasuustiin, asxaabay? Waa yareen aniga ma hadda waa xasuustaa, laakiin I don't know idinka inaa xasuusantihiin. Inta taraq laga buuxiyaa geed hoostiisa intaan fadhiisano, taraqa carada laga buuxiyo suu u dhicin, 15-aa laga ciyaari jiray. Ma xasuustaan? Siyaasiga waa saas, cayaartaas waa siyaasiga. Wake up call, wake up call. Musharaxiinta waa inay hurdada ka kacaan. Musharaxiinta waa inay hurdada ka kacaan. Waa inaad hurdada ka kacdaan. Ha aqbalina bil bilaa la fasaxana, bilaa la nasana. Yaa nastay Ramadaanka? Maxaa u nasan weyseen? Maxaa u dhihi weyseen bisha Ramadaan oo dhan ma dagaalameeno? Bisha Ramadaan oo dhan ma dagaalameeno? Waa Ramadaankii, maxaa loogu xishmeyn waaye? Markii hadda uu Mursal idiin soo dejinayo bishaanayto waa bil nasasho oo waa iskugu soo noqonaynaa. Waxaasoo dhan waxaan u arkay aniga excuses iyo chance la raadinayo. Waana la raadiyey. Shaati dambaa lasoo gashtay, shaati dambe oo macnihiisa aan la fahmaynin. Kenyaan la heshiiyey. Kenya waa ku hoos tukanaysaa. Kenya dadkeenay haysaa. Kenya dabaqadaha ka dhisan Soomaaliya iskale. Nin Soomaali oo la xiray, nin wasiir oo Soomaaliyeed ayaa u tagaaya. Kenya waa half of Somalia. Kenya waa half of Somalia. Marka horeba Farmaajaa ku gedgedinaya, marna ku dhahayo Itoobiyaanka loo soo guuro. Kenya dadkan wataan.
Maantana Kenyaan la heshiinaa. What a ridiculous is that? How ridiculous is that? How ridiculous is that? Maanta Kenya maxaa ula heshiisay, Farmaajo? Let us know. Kenya soota maaha dadka raggii aawo Kenya wataa la dhahayay? Aawo Axmed Madoobe Kenya wataa la dhahayay? Ya aawo ragga qaarkood la dhahayay Kenya wataan? Adiga maanta maxaa Kenya kula heshiis, Farmaajo? Maxaa Kenya kula heshiisiyey maanta? What is behind it? Jaaniska lagu siiyey waaye. So I don't know how is he gonna, I don't know how I explain. I can't explain it. I can't explain it. Yay kusoo gororsanaysaa Rooble, wasiirka Soomaaliyeed? Maxay ugu soo gororsanaysaa? Madaxweynaha waqtigiisii dhammaaday waa ku dhawaaqiyey, xilka wuxuu u dhiibay Master Rooble inay doorashada uu meel soo saaro. Rooble, waxaa lagaa rabaa doorashada inaad meel soo saartid. Musharaxiintana waxaan leeyahay, wake up call. Yaa laidin marsiinin, yaa laidin marsiinin. Ninka markuu duurka ku jiro uu libaax bursanaayo, yaa duurka markuu ku jiro uu libaax bursanaayo, ama asagaa dhimanaayo ama libaaxaa dhimanaayo, labadaasaa meel oga soo haraysaa. Shaatiga aada gashateen wasaqdaa u yeelaysiinaa la yaabanahay. That's why I'm angry and upset. Shaatiga idinka aad gashateen iyo gadaal gadaalkaan idinka u noqnoqonaysiin aan la yaabanahay. Meelba ogama aadan soo harinbe, doorashadii maba dhicinbe, dagaalkii aawadweyn aawe, weerarkii aawadeen aawe? Maxaa gadaal gadaal idiin celiyey? Maxay tahay newskan cusub oo hadda soo dhacaaya? Maxay tahay shaatiganeeto uu Farmaajo haddana mar labaad idiin soo gashtay? Maxay tahay Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo in this time? Maxay tahay? Hana loo caddeeyo, hana loo caddeeyo. Bad luck to me, bad luck to me, because markaan koo soo fariisanaya waxaan dhahay su-aalaan qabaa, waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay iiga jawaabaan, macaarad iyo macaafidba. Aaway doorashadii? Doorasho ma dhacaysaa mise ma dhacayso bay ahayd su-aashayda. But laakiin bad luck, bad luck to you, bad luck to me, because maxaa waxna soo wacay, waxna soo qabsaday ma laha. Waa su-aal iyo waxa hadda yaalla iyo waxa hadda dhacooyo. Intii isoo caysayna waxaan leeyahay zumbak af laga caytamana ninkiisa ku yaallaa. Aniga dhiig ma dooranayo, nin dhiig daadiyey waddanka uma dooranayo, nin Soomaaliya u naxi waayey, nin doorasho simbol inay tahay halasku dhamaada yiri, nin yiri kursigaana ku dheganaana halasku dhamaada, maxaa iga gala, animaa dhamaanaya, animaa dhimanayo, nin yiri, nin go-aankaas gaaray, aniga marna uma heelinayo. Waa ka dagaalamayaa, waa ka dagaalamayaa. Ninka duugan maanta xaq asagoo u dagaalamayo duugay, la duugay, xabado lagu tiriyey, hooyada mudaharaadayso xabadaha lagu tiriyey oo lugta ka jaban, xaqay u dagaalamaysa. Marka aniga hay dhihin keligii taliye ayaan hoggaan u ahay, keligii taliye oon ogahay inuu wax kasta embarrassment ku noqday. Waddanaa lagu dhiibay, you have to fast. Dadkan dhanaa mas-uul ka tahay. Anigoo naag ah siduu Farmaajo ku dhaqmay, anigoo naag ah aanan ku dhaqmaynin haddaan dadkayga u naxaay. Laakiin haddaan dhahaayo waxaa ku dhimanaya aniga miyaa waa marsiin karaa. Xabadii dhacda animay ugu dhacee, Daarood may ku dhacee? Maya. Yaa ku dhimanooyo? Nin Hawiye waay, naag xunoo Hawiyaa ku dhimanayso, naag xun Hawiya ku dhimanaayo. Maxaa iga galaane? Heerkaasaan taaganaa, wuuna taagan yahay. Maanta hadday maanta dadkiisii ay joogi lahaayeen, yah ma uu sameeyeen. Laakiin maanta wuxuu ogaaday in Muqdisho dadkii lahaa canshuur laga qaado, ayaa lagu xasuuqo. Ka qaada waa ku xasuuqa, ka qaada ku xasuuqa.
Ka qaada canshuurta, ku xasuuqa. Animaa ku dhimanayo boorsadaanaan, aniga boorsadaanaan la imaaday. Qab iqu hadday dhahdana boorsadaanaan fly ka raay. Waa fly gareey, waa baxayba. Animaa la iduugooyaa? Maya. Marka Farmaajo, waxaa tahay waana tustay, waxaa tahay waana tustay. Maanta haddaad Soomaali jeceshahay, Farmaajow, haddaad Soomaali aad mid ka dhigaysid ood Soomaali aad jeceshahay, heerkan ma aad gaarsiiseen Muqdisho maanta. Runtaa fiican. Kan soo matagaaya adiga mataga ha kugu noqdo, aabbaha cune mataga adiga ha kugu noqdo. Maanta Farmaajo hadduu Soomaaliya u naxaayo, maanta Farmaajo hadduu Soomaali u naxaayo, uu naxaayo, uu leeyahay dadkaygan, maanta waa la arki lahaa, waa la arki lahaa, si fiicanaa loo arki lahaa. Go-aan ayuu wuxuu ku gaari lahaa: yes, shalay waa la isoo doortay, raggii isoo doortay baa wada shaati gashana, waa kuwaan, waa wada joogaan. Dadkii shalay kutaabka ii dhiibay baa jooga, dadkii Soomaaliyeed oo sharafta lahaay baa jooga. Yah, maanta 4-tii sano aniga waa ii dhammaatay. Soomaaliya intay isku dhammaan lahayd, 91 dadkii ku noqon lahaayeen, uu qof madaxayga loo dili lahaa, aniga ayaa banaanka ka ah, buu dhihi lahay madaxweynaha. Banaanka ayaan ka ahay. Kursigan waa kursi adduunyo, waa kursi adduunyo, kursi aakhara ma ahan. Doorashada ha dhacdo, ninbow nasiibkaa nabiyow ummadda, doorashada ha dhacdo. Haddii aniga mar labaad la i doortana, maasha Allah. Haddaan la i dooraninoo ummad kale la doortana, maasha Allah, waddankaygaan badbaadinayaa. Ninkan Farmaajo la dhahaayo shaqo kuma lahan taas. Inta aniga aan soo sheegay wuu dhihi karay, laakiin muxuu u dhihin? Asaga ma aha midku ku dhimanaayo, dadkiisa ma aha wax la baabi'inaayo, dadkiisa ma aha wax la duugaayo. Ya waddanka la qabsanaayo, haddii waa la qabsada la dhahana, ya raalli iyo nus wuxuu uga yahay inuu wareejiyo. Marka waxa waaye tiisa, waxa waaye horaan horuu noogu sawiray, horay ayuu noogu sawiray. Tiisa waxa waaye kursigaan dagaalaan ka xigaa, ninkii dagaalami karo come here. Markaasaa dadkii musharaxiinta ahaa, dadkii xaqa yaqaanay, dadkii ogaa inay waxaanay qalad tahay, ayaa qalbigooda wuxuu ku jiraa: war 91-kiya dadkeenii baaba-ay, ninkan dagaaluu u baahan yahay, bal gadaal aan isu celine, Soomaalinimo wax aan ku dhammayne intay leeyihiinna waa la marsiina. Ninkan nin ad adag, dadkan la indhasracaadinaayo oo beenbeenta loo sheegaayo oo mar kastaba beenle lagu agmarsiinaayo ma u baahna ninkan. Ninkan wuxuu u baahan yahay nin inta kuleetigiisa usoo qabto banaankaa ku tuuro. Haddaan taas la haynin, ha idin gumaysto, ha idin haysto. Waxa kaloo aad sheegaysiin waa been, because ninkii ku dhahay kursigaanaan ku dheganaanaa, doorasho ma diyaarinayay, waa nin dagaal usoo xirxirtay, waa ninaan waddan u naxeynin. Kursigaan meeqaa soo marta? Kursigaan meeqaa soo martay? Madaxweynihii sagaalaad miya asaga? Waa kii sideedaad? I don't know. Meeqaa soo martay? Maxay ku soo mareen? Qaynuuq. Soomaaliya dib yaa loo celinin. Shalay waa lagu soo doortay dadka. Freedom c freedom, freedom doorta waxaad dooranaysaan. Amba way soo doorateen shalay, maanaa lacag iga soo bixiseen? Waa maya, waa i doorateen. Freedom ka shalay ku doorateen dadka ku doorta. Bal fiiri sida Soomaali la iskugu dilay, qabiil la iskugu diray. Gabadha Mariixaan miyaa arki karto? Anna ma arki kari, because aniga Hawiyaa la laayay, iyada maba la laaynine. Aniga Hawiyaa la laayay, eber laga siiyey oo waxbaa laga reebin oo lagu kortumanooya ilaa ay hadda. Ayadana ninkii ibaabi'iyey rabtaa inay dhisto. Marka ninka meeshuu ka ciyaaraayo aniga kama ciyaarin. Ninka waa ninka Qalbi Dhagax dhiibay, Etoobiya u dhiibay. Ninka waa ninkii xirnaa ilaa ay bulaxaa uu bursanayay, uu qabiil ku keensaday, uu qabiil usoo qabiil kusoo daayay, uu yidhi: "Ii imow, garab baa kaaga baahanahay."
Askartaadii adigaba, jabhadaadii adigaba ii imow, garabaan kaaga baahanahay. Waa ninka dhahay yaa lecndha sarcadaahe yaa annagaa. Marka waxaa noo sheegaysaan waa taa markii dhahay Mukhtaar Robow ha soo daayo. Mukhtaar Robowgan maanta meeshayaa u fadhiyo? Yah, Mukhtaar Robowgan meeshayaa u fadhiyo? Horta raxweynta naftarkooda waa dad aqli aan lahayn, waa dad la gadanayo. Markaasi halkaan lasoo fadhiyaan. Hadday wax sheegayaan, ninkaasay soo daysan lahaayeen. Ninkan muxuu ahaa? Maxamed Mursal maa lahaa. Maanta Digil iyo Mirif muu u fadhiyaa meesha? Yuu u yahay wasiir maanta? Mukhtaar Robow muxuu ku xiran yahay? Nin baaba la soo daayey, nin siyaasiya lagu soo daayay. Ninkaan markuu kasoo cararayo, uu kasoo cararayo jeelka, waa plan oo la dhisay, plan buu ahaa. Waa la bursaday ilaa xagga, ilaa Bulaxa, ilaa Mandheera, ilaa intee la bursanaya oo Kenya la dhahay ken ken ken, oo Kenya diidayso oo dhehaysa ninkaa nabadgelyadeena ku jiraa, oo intaasoo qof loo laayay. Hadda maxaa la dhahay? Hadda waxaa la dhahay lafa geela eegaa la isku jibiyaa. Hadda maxaa la dhahay? Ninyow gacalkaygaa tahay, soo dhawow, welcome, adiga iskartaadaba. Marka ani ma keenin qabiil, ani ha ii sheegin ani inaan qabiil keenay. Faataa dhugtaan iyo sheekadan iyo waxaan idinka anigu akrin jirteen waa akrisanay. Meeqaan dhehaynay Allah Soomaaliya gadaal loo celin, Allah qabiil yaa la sheegin, Allah qabiil waa kii halkaana keenay, Allah qabiil yaa la soo celinin. Yaa soo celiyay qabiil? Maanta hadday ku taagan tahay, hadday taallaa hadda, right now, daqiiqadahanay taagan tahay. Yaa keenay qabiil? Yaa dadka isku dhameeyey? Yaana tusay kala ceexashada? Yaana tusay? Ani ma ayn tusay? Maya, waa ujeediin. Marka annaga dadkaa indheha oo kaalo u geliseen ma ahan qoftaan. Qoftaan qof farmaajaysan ma ahan. Walaashiisana waxay tiri barabinaas iyo barabalfalaq ka akhriso markaa soo geliso Farmaajo aa ka hadlaysid, barabinaas iyo barabalfalaq ka akhrisay tiri, barabinaas iyo barabalfalaq at the time adiga aa soo fariisatid. Waana kasoo akhristay, iyadaa ka akhrisanayso. Waa isla dhasheen. Ana walaalkay wuxuu yahay waa aqaanaa, iyadana way taqaanaa maanta walaalkeed wuxuu yahay. Annagaana lagu kor dhamaynaa. Marka su-aashayda maxay ahayd? Ha loo geeyo musharaxiinta u taagan meesha, ha loo geeyo dadkaan shaatiyaasha loo soo geliyey, ha loo geeyo dadkaan la indha sarcaadiyey, ha loo geeyo dadkaan shaatiga labaad loo soo gashtay, ha loo geeyo. Shaatiyaashu waa badan yihiin, ha loo geeyo. Annaga yaa geemna loo ciyaarin. Cumraan aadayaa, cumro aan aadayaa, bil hala nasto uu asagana ku dhuftay Maxamed Mursal. Rabadaankiioo taaganna waa la dhammaaday. Rabadaankiioo taagan aa la baaba'ay oo eber laisku baxay oo Hawiye ku dhammaaday, ayagaa la dugduugay. Isla Hawiyahaasaa game loo ciyaarooyaa. Meeqa sanaan dhahayo Hawiye hala kaco, hala kaco, hala kaco. Waa baahanaya, bakti looma cune, hala kaco. Inta madax lagaaga istaagi aa lagugu kaadinaa, markaasaa weli aada leedahay, weli lagu indhasarcaadinaa. Magac Hawiye waa magac sharaf leh. Magac Hawiye waa magac sharaf leh, waa magac meel dheer nooga yaallo. In meelaha lagu jiijiido nin dhacayoo waqtigiisii dhammaaday oo embarrassment noqday, nin Hawiye oo embarrassment noqday, ma aragta adi? Nin Hawiye oo embarrassment noqday ma aragti? Waa kuu sii dayna, ma aragti? Madaxna waa soo ahaayeene, ma aragte? Doorashona waa soo qabteene, ma aragte? Wayna soo plan gareeyeene, ma aragte? Markaas halkan waxay la fadhiyaan Farmaajo maxaa loogu dari la'yahay, Farmaajo maxaa ugu dari la'dahaan labada bilood maasaa la imaaday Farmaajo doorashada inuuba soo diyaarin waayey. Qof khayaano wada yaa la fariisanaayo? Daniyaa la fariistay, gacantuu ka taagtay. Axmed Madoobe xoogaa ka xishooda. Dani wuxuu dhahay, "No, I can't take it this more."
Intaas ma sii wadi kara. Bismillah, bini aadanimadii dhiiggana igu jirtaa, ma wadi kariyo. Yiri ninkaan wuxuu wado hortaa hor Allah, hadday dadkan kugu raacaan, Hawiyaha kugu raacaan oo aqligooda halahaas uu yahay, ayaga marsii, ani ima marsiinaysid, gacanaan kuu taaganiyaho. Because qofka hadduu game ciyaaraayo haddaa aragtid, waa inaad iska dheeraysaa. Qof been ku hadlaayo haddaa aragtid, qof qayaano wada haddaa aragtid, wax isdabamarinaya haddaa aragtid, waa ka leexane, inaad ka leexatid waay. Waddanka sharcigiisii oo la qayaanay waa qayaano. Doorasho aan lasoo diyaarinin waa qayaano. Been waa naloo soo sheegay. Axmed Madow ka socon waaye, musharaxiintu ka socon la-yahay, Kenya ka socon la-dahay, dadkan Kenyay wataan, Kenyaan la heshiinaa maanta. Hala gaarsiiyo meelaha aniga uga baahanaya. Mar hore markaan soo fariisanaya la gaarsiiyo meelaha uga baahanaya. Master Roble ay maanta ku daboolan tahay. Roblow, aday kugu daboolan tahay, because hadday adig kugu daboolneen, maanta madaxweynaha intuu soo istaagay baarlamaanka ma dhahaye labadii sano baa ka noqday, waa layga daba imaaday. Maanta laga bilaabana waxaan u xilsaaray, yidhi Master Roble oo wasiirka aan u xilsaaray doorashada Soomaaliya. Adiga ayay ku saaran tahay doorashada Soomaaliya. Gamekaa ciyaaraysidna maanta waxaan ogaaday, yes, cumro waa la aadaa, laakiin cumro dhiig daadanaayo la aadaayo, yah, dadkaagii oo kala daadsan la aadaayo, dadkii oo isfahamsanin aan la aadaayo, cumradaas waa cumro nooc kaleete, cumro farmaajaysan waayo. Sorry, biyana ma cabi kari, waana soomanahay. Waxaan ku hadlaayana waa xaq. Waxaan ku hadlaayo waa xaq. Waxa aan ku hadlaayo waa xaq. Carar been waaye dheh, carar been waaye dheh. Maanta meesha aniga taaganahay yaana yeelay ninka aan shalay dooranay, ninkii shalay aan dooranay oo afartiisa sano u dhammaatay oo weli soo cadcad oo game ku ciyaaray. Dad baa duugan, adi haddaa saas ku ilowday. Dad baa dhiigooda daatay, dad baa godadka lagu duugay. Annagaa marka nala dhahaayaa ha hadlina. Dadkan Hawiyahana labalaba ay qabato. Hawiye nooc kale waa Hawiyaha aniga aqaano ma aha. Hawiyaha aniga aan aqaano anaa ka dhashay, anaa ka dhashay. Hawiyaha aniga aan aqaano anaa ka dhashay. Muqdishona intaanaan kula soo ekaaday. Gamena la ima ciyaari karo. Aqoonna inta igu filan waa haystaa. Marka Master Roblow, Master Roble, tan ma lagaa sugaynin. Aniga hortana kaama sugaynin, tan marna kaama sugaynin, marna. Rooble, aday kugu soo gororsanaysaa haddaad jawaabka keeni weysid. Iskartii shalay adiga aad tiri, ciidankii shalay aa rartay aa la soo raraa, ciidankii shalay aa rartay aa daqiiqado kusoo noqonayaan, meel dheer ma jiraan, ayagaasaa lasoo raraa, because waa lagu aaminay. Go-aan waad ka gaari kartaa, adigaa lagu xilsaaray, adigaa maanta guddoomiye wasiir u ah maanta Soomaaliya. Iska daa dadkan Raxweynta. Aniga ma dhahay nimankan, dadkan Raxweynta waa iska ma dhahay, wax ma dhahay, don't worry about it. Roble, aday ku taallaa, ha, adiga ayay ku taallaa. Farmaajona gameka waa lagula fahmay, ama Buulaxaaw lasoo heshii, ama Kenya lasoo heshii, ama ninka magaciisa, ninka presidentiga oo Kenya, muxuu ahaa magaciisa? Muxuu ahaa? John Jomer waxaa ahaa magaciisa, ii sheega magaciisa, iga dhumay. Ama boosho la cun, asaga ugaali la cun, ama asaga la heshii, asagay ku aday ku taallaa. But laakiin wake up call, wake up call, wake up call, wake up call immediately. Wake up call musharaxiinta, wake up call dadka u dagaalamaya xaqa, wake up call Maxamed Xuseen Rooble, wake up call.
Waa inaad daqiiqadahaas aad wax ku qabataa, daqiiqadahaas aad doorasho ku dhigtaa. Waa inaad Farmaajo aad gameka adiga aad la ciyaaraysid aad iska daysaa, aad ka hor imaataa, aad dhahdaa, "Look, waxaan waa waddan, dadkaan nafay leeyihiin, inta dhammaatay waa dhammaatay, in kale inay dhammaato raalli kama ihi, waqtigaagana waa dhammaaday, doorashaa diyaar loo yahay." Taasaa aniga kaa rabay. Dadki kaa akhristeen iyo ninka kaa akhristay oo maanta ciidankaasayto kabtanka u ah ayaa su-aashiisi waxay ahayd, reason ayaan u joognaa meeshaan, reasonkaas oo ah waddanka inaan badbaadino, aan ka badbaadino Farmaajo. Adiga waxaa lagu xil saaray in aad doorasho diyaarisid, doorashada diyaari jaalle, markaas af nagu leedahay ayaa la rabay in la dhaho. Ani ma anaa kabtan ahee, ani kabtan miihi, waa ka hoos baxday, but laakiin meel dheer ma jiraan Rooblow, meel dheer ma jiraan, waa imaanayaan, soo noqonayaan. Haddaad daqiiqadahaas Rabadaanka iyadoo lagu jiro, waaba dhamaada Rabadaan, iidda waa lasoo tukanaa, Ilaahi hanaga aqbalo, aad kaga dhawaaqi weysid doorasho waddanka waxa ka dhaca. Adiga shalay Farmaajaa loo eersanayay, Farmaajo waa iska soo wareejiyey. Farmaajo madaxweynena ma ahan, adiguna baarlamaanka kaga dhawaaqay inuu korka kaa saaray. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad kala goysid. Haddaa sheeko farmaajaysan aad keentidna, dadku waa isku baaba'ayaan. Farmaajona shaatigan jaaniska usoo gashatay, niyahow, beenbeenaa usoo gashatay, been shaatigaa jaanjaanisa usoo gashatay, wax jiraaya ma aha. Ha meeshanaa idinkaga baxa, asxaabeey, idinkoo dhan waa idin salaamayaa. Commenti ma akhriyey, intii i caysa iyagaa caytan, af laga caytamay iga ku yaallaa, af lagu caytamay, maxaa la dhahay, qofkii ku caytamay ayuu ku yaalaa. So I don't interest that one. Intii igu support igu siisay oo like-ga saartay oo share garaysana waxaan leeyahay thank you very much. Ma garateen? Aad baa umahadsantihiin baan leeyahay. Marka asxaabey, waa inaan fadhiga ka kacnaa, waa inaan Muqdisho, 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 waana hurdada ka kacdaan. Muqdisho waa inaad hurdada ka kacdaan. Iidda waa lasoo tukanayaa, waa inaad hurdada ka kacdaan. Yaan laydin agmarsiinin, qoraan weyn akhrista. Waa ogtihiin Muqdisho, waa xasuusantihiin, soo maahan? Waa xasuusantihiin in waman badan inta la qalay albaabadiina lasoo dhigay, waman badan oo wax cuno la waayey albaabadiina in lasoo dhigay, ma xasuustaan? Wamankaasu maxay ahaayeen? Ilaa ninkii wan qashta waa cunaahe, ninkii wan qashtay soo in la cuno ma aha. Wankii wan la qalqalay ridaha in lasoo dhigdhigay oo la idinku aamusiyey. Marka qoraan weyn akhrista, keligii taliyana marnaba ha yeelina ka mudaharaada. Keligii taliye marna uma baahnin. Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mar buu madaxweyne ahaa, maanta waqtigiisii waa dhammaaday. Saqiirka hadda haddaa weydiisid wuxuu ku leeyahay mar buu madaxweyne ahaa, hadda waqtigii waa dhammaaday. Hadda meesha waxaa taagan waxaa waa la isku dhammaado, ha la isku dhammaado, ha la isku baaba'o. Marka Muqdishona waxaan leeyahay yaan labalaba la idin keenin. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay wax badan qarax waa maqasheen, wax badan iskuullada idinkoo ku jiro welwel wax waa ku akhrisateen, wax badan waa la idin hoos dhigay. Maanta Muqdisho waxay u baahan tahay badbaado, waana la badbaadinayaa. Muqdisho waa la badbaadinayaa. Idinkana mudaharaad waa baahanahay, bakti looma cuno. In saa la idiin gumaysto, in kiinii la dilo, in kiinii canshuurta laga qaado, in kiinii madaxa looga socdo, in kiinii isbitaal weysaan, in kiinii ma aragtay qofka soo qabale maxay tahay oo meeshii dadka soo qabsanayeen oo idinkaa soo qabsan waayey, ya maxay tahay fartaan? It's too late. Ani markaan kuu bilaabayaan rabay inaad soo qabsataan, ma aragtaa? Badbaado ayay Muqdisho u baahan tahay. See badbaadada ku heleynaa? Waa baahanaha, bakti looma cuno. Waa inaan maxoga xirannaa, waa inaan ka mudaharaadnaa. Labadii sanaba waa kasoo dhicinay.
Inkastoo markii 2da sano laga soo dhiciyay in la qaboojiye ma rabin ani, waa la qaboojiyey, laakiin weli way taagan tahay. Ayadoo la qaboojiyey baan maxogga u xirannahay, waa baahannahay. Bakti looma cuno, ma aragtay? Baktigu waa xaaraan. Muqdisho waa inay kacdaa, wake up. Waa inaan ka mudaharaadnaa, waa inaan mar dambe inta Hawiye la dilo, la duugo, madaxiisa lagu istaago, lagu korkaadiyo, aan annaga aanan yeelin. Waa inaad hurdada ka kacdaan, waa inaad jiifka ka kacdaan, waa inaan ka dagaalanaa keligii taliye. Waddanka waa dhismayaa, waxaana looga baqsinayaa alaabta dhacayso, xoolaha Muqdisho ku dhammaanayo, dukaamaha ku burburaayo. Ma annagaa iska leh? Dad Hawiyaa iskale, waa xoolihii Hawiye. Hawiye xoolo ma waaynayo. Adigoo nadiif ku noolaado ood keligii taliya ka tuurtid ayaa kaaga fiican oo nadiif ku noolaado. Xoolana way imaanayaan, waddankana wuu dhismayaa. Burbur soo kama dhicin 91-kiiba, soo kama dhicin. Miduu Farmaajo raadinaya soo taas ma ahan. Farmaajo waxaa raadinaysid soo taas ma ahan. Waa la isku baaba'aa. Kursigaas intaa dadka jagada ah ka tuurtay, intaa dadka aad, ma aragtay, aad tustay awooddaada, aad xabadaysay, sharaf dhaawac ku dhigtay, meesha ma sii fadhinaysid. Habeenkii xali tegay, shaati guduud soo gasho, shaati cad soo gasho, shaati cagaar soo gasho, aday ku taallaa, ma fadhinaysid. Soomaaliya wax kastaa tustay, Soomaaliya waxaa tustay waxyaalo badan, dadkeena Soomaaliyeed waxyaalo badanaa tustay. Marka hadal badan ahaan ma buuxsho, ilkanaa idinkaga baxayaa. Asxaabey, aad baa u mahadsantihiin intii, ma aragtay, igu taageertay, intii runta arkaysa, intaa okayaalaha loo gelinin, inta u dagaalamaysa xaqa iyo xaquuqda, inta u dagaalamaysa geesinimo u taagan, inta leh no way ma qaadanayno. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin, keep going. So anigaba ma dhahdaan keep going, idinkana keep going. Hadduu Rabadaan dhammaan doonaa, keep going. Inta loo aamusnaa waa Rabadaanka. Keep going. Mana u fariisanayna ilaa aan keligii taliya waddanka aan ka leexino, ama te uu isaga leexdo, ama annagaa ka leexinayno, ama isagaa tartiiba uga leexanaya. Inaan laga yeelaynin, right? In aan laga yeelaynin. Farmaajo waa ku agyaalaa hadalkayga, lagaama yeelayo. Ama shaati kasta soo gasho, adigii hoolkuu taalla waay, ama tartiibkaa uga deg. Intaa anaga soo afurin oo Rabadaankeenna aan soonnay oon afurino iidne, daqiiqadahaas oga deg meesha oo ahayn. Haddaa adiga taa taagan tahay, yaa dad kama tegaay, dhulaan ka tegaa haddaa leedahay, then waa isla dabaalanaynaa. Rooblane ha ka talinin taas. Rooble, adigay hadda weli ku taagan tahay. Soomaaliya intay isku dhammaanin waa inaad ku dhawaaqdaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Dhiiggeenoo daadsan, dhulkeenoo dhiig ka daadsan, dadkiioo dadkoodii duugtay oo weli hortaalla, colooshoodii xiran yihiin, baad intaad dhaqaaqday baa waxaa tiri cimraan aadayaa, waddankiioo qasan. Aniga waa fahmi waaye. Marka sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad doorashada adiga lagu xilsaaray, waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan aad ku dhawaaqdaa. Ha, waa inaad ku dhawaaqdaa. Musharaxiintana waxaan leeyahay wake up call. Ummadda Hawiyena waxaan leeyahay wake up call, jiifka ka kaca, because waaba nala soo bartilmaamsaysta mogta. Annaga marka hore waxaan ka dagaalamaynay sharci ma ahan, sharciga Soomaaliya u yaalla ma ahan. Shalaan ku dooranay, annagoon kuu dooranayn qabiil, annagoon Hawiye iyo Daarood midna kuu dhihin, baa nin Hawiye sas kugu dhiibay, kitaabka ku dhaariyey. Markaa meel saa dhehaysid, marka la arkayna waa lagula dagaalamay. Markaasaa waxaa u bedeshay Hawiyaa wax gedinaya. Dadka akhrisanaya ha akhristaano, ani ma akhrisanayo. Hawiye weli xaquu ku taagan yahay, Hawiye xaq ayuu ku taagan yahay. Sharci haddii la dhahana waa kaa badiyaa, xoola haddii la dhahana waa kaa badiyaa. Ciidankii shalay waxba ha u arkina.
Ciidankaas isla markaasaa lasoo celinaa. Hadduu Rooblo go-aan ka gaaro, wuuba ka gaaray oo doorashada dhac. Hadduu go-aan ka gaarin, yah, ciidanka daqiiqadaa lagu soo celinaa. Yaa ka teliyey markaa dagaalkaas? Mahawiyaa ka teliyey? Waa maya. Sheeg adiga, yaa ka teliyey? Waxaa ka teliyey ninka kursiga jecel oo kursiga ku dhegan oo dadka neefta ku xiray, yah, oo dadka freedomkooda u diidan oo leh waa marsiin karaa kursigaan, lema jeclaada ani kursigaan maka degaay. Yaa koraaya kursigaan? Kursigaan aniga la tagra, an la taagnaana. Ya, waa arkaynaa inaad taagnaanaysid in kale. Farmaajo, waa ogtahay inaad taagnaanaynin. Dadka ha isku dhamaynine, tartiib boorsadaada u qaado, nadiif. Embarrassment intaanaa kugu filan. Embarrassment, embarrass two, ceeb kow, ceeb labo, ceeb saddex, ceeb afar, ceeb shan, ceeb lix, ceeb toddoba, ceeb, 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 ceeb. Qabiilkaa ka dhalatayna ceeb. Heera waxaan taaganahay in oy Mareexaan listigaba soo gelin. Farmaajo, Mareexaan inuu listigaba soo gelin doorashada Soomaaliya from now on. Haddayba saas tahayba oo dhiig daadanayaba, sidii hidlaha oo kaleete aa listiga loo gelinayaa, because ma yaqaano freedom dadku ay ku doortaan. Korsi sidii loo kaca ma yaqaano. Dadka inay isku dhamaadaan ma ogi, kama dhaqaaqaayo. Dhiigga dadka maxaa u daadisay? Marka Farmaajo, waa kuu digaa ani. I know inaad dhegaysanaysid, I know in lagu keenay, I know inuu musharax kastaba uu taagay. Qoftaan waa rush hour, ma baqayso, naftaa mar bay go'daa. Waa baahanahayna, bakti looma cuno. Maqasheen wax badanaa. Hawiye, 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 Hawiya wax dumiye, Hawiya saan wax yeela, Hawiya inta ka baxay. Farmaajo, isku naxa, intaasaan ku dhilahaa, isku nax. Iyadda haddaad tukatid, boorsadaa hore u qaado. Master Roblow, adigana degdeg, degdeg. Waxaan kusoo gudbinayo waa wax jiro. Degdeg waa inaad ku dhawaaqdaa doorasho. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan idin leeyahay. Ciid wanaagsan, asxaabey. Okay, ciid wanaagsan, Ramadaan wanaagsan. Meel kasta happy igu noolaada. Ma garateen? Qofkaana haddaan tuurayaa oo matagaayo, mataga u dhintay. Waryaa, matagaa u dhimatay bay, adaa mataga u dhimatay. My God, ninkaa mataga u dhintay, asaga mataga u dhintay. Si inaa idinka matajiyo waaba ugu talagalee. Car car, naagtii maanta farmaajaysan oo dhan waa ka matajinaa, kii farmaajaysan dhanna waa ka matajinaa, ayagoo ceeclaha la arkaa, ceec matagaay. Marka halkanaa idinkaga baxaa. Maalintu ha idin wacnaato, habeenku ha idin wacnaado, subax haddii inta subaxda ha idin wacnaato. Ramadaan wanaagsan, ciid wanaagsan. Waa raashaawaro idin leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummaddii igu dhiirigelisay, ummaddii ma aragtay ii push garaysay, ummaddii ma aragtay flowerka iyo iisoo dirtay, likeiga iyo loverka iisoo dirtana, waxaan leeyahay I love you forever. Ma garateen? Flowerkaana idinku martisoorayaa, ma aragteen? Maasha Allah. Si flowerkan ayaan idin guddoominayaa, saad igu soo guddoomiseen loverka iyo wax kasto. Hurey, waa gabar Hawiye ah, magac maskiinka ma ahan. Ma aragtaa? Maasha Allah, indhaha ku nuurso. Kan farmaajeysana ma tag dhe, ma tag, ma tag. Halkaasaa idinkaga baxaa, asxaabay. I love you all. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.